Tababarkan oo soconaya muddo 3 maalin ah ayaa waxaa loo qabatay 10 ka mid ah wariyaasha Gurceel iyo Dhuusamareeb. Tababarkan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Media Inc. Nafise Xirsi Ogle oo ah isku xiraha tababarka ayaa ugu horeyntii ka hadashay iyo gudoomiye ku-xigeenka NUSOJ Cabdifataax Xasan Faarax.
Si guud waxaan mahad gaara dhammaan anagoo deegaanada Galmudug magacooda ku hadlaynaa iyo tiimka saxaafadda jooga iyo weliba si gaara Dhuusmareeb oo ugu mahad celinaynaa Ustaad Siciid Xagaa Afrax oo waqti usoo huray, juhdina noogu keenay in tababarkan ay helaan dhalinyaro basic ah oo weli aan helinin bilow ah saxaafadda tababare inay ka helaan, aysan u suuragelinin, noqdaana kuwa ugu dhow ee la bedeli lahaa. Sababtoo ah tababarkan maanta hadday qaadan lahaayeen dadka waaweyn ee warbaahinta ku jiray, waxaa laga yaabaa wax dhaxa inuusan ka bedeleen oo dad dhaxalaysta ay yihiin, laakiin adinku aad tihiin kuwa u baahan soo koraya, loo baahan yahay inay wax bedelaan.
Casharka markii lagu baro oo aad ka faa'iidaysato, waa in aad dhaqan geli kartaa. Haddaa cilmiga adiga bis aad inta ku haysato oo niyadda keliya aad ku haysato, waxba ma tarayso. Taas waxay keenaysaa in qofka uu noqdo qof isaga wax uun lagu shubo laakiin aan wax gudbi karin. Taasna waa problem ku qabsanaya. Aniga anoo ku hadlaya magaca ururka wariyaasha qaranka NUSOJ, waxaan inii sheegayaa in tababaro badan ay jiri doonaan oo marar kala duwan magaaladan iyo guud ahaanba deegaanada Galmudug aan ku qaban doono.
Qaar ka mid ah wariyaasha ka faa'iidaystay tababarka ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen.
Run ahaantii, shala ka hor waxaan aaminsanaa markuu tababarku ii bilowday inaan khibrad saxaafadeed leeyahay, laakiin markuu ii bilowdan waxaan ogaaday inaana waxbaba aan aqoonin, sababtoo ah doorka wariyaha uu leeyahay. Waxaan ku baranaa doorka wariyaha, wariyaha wanaagsan doorka uu ku leeyahay bulshada iyo waxyaabaha uu u baahan yahay inuu usoo gudbiyo bulshadiisa. Waxaan ku barnay sida wareysyada loo qaado oo markii hore mugdi nooga jiray. Waxaan uga mahad celinaynaa Macalin Siciid 1001 jeer, kuma ilaawi doono. Maskaxdanagana waxaad ku reebtay qiimeyn iyo sidoo kaleeto aqoon aada u muhiima.
Wuuna bixinayay Ustaad Siciid Xaga Afrax oo runaantii ah qabiir saxaafadeed, inkastoo hadda ka hor anu aanan la kulmin, laakiin intii xogtiisa ka hayo ama intii hadda tababarku socday aan ka ogaad inuu yahay qof aad u wanaagsan, isla markaana jecel inuu suxufiyiinta u faa'iideeyo. Si gaar ayaan rabaa in ugu mahad celiyo waqtigiisu noo soo horay. Muddo 3 beri halkan ayuu tababar inagu siinayay saxafiyiin ka howlgala deegaano ka tirsan Galmudug oo ku sugan caasimadda Dhuusamareeb. Runaantii tababarkaas wuxuu ahaa mid la dhihi karo waa mid u dhigma hal sano.
Seminaarkan 3da beri inaga socday magaalada Dhuusamareeb waxaan ka faa'iidnay wax badan oo run ahaantii aanan islahayn waa aad inta dunida joogta ayaad faa'iideysaa. Wax 3 sano ka badan lagu faa'iido ayuu macallinku 3 beri nagu siiyey. Wax badan ayaan ka faa'iiday. Waxaa ka mid ahay shuruucda saxaafadda, wariyaha fiican iyo wariyaha xun, waxaan saxaafada iyo waxa saxaafada. Waxaan ka faa'iiday qaabo badan, macallinkana aadan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, Siciid Xagaa oo ah tababaraha ayaan wax ka weydiiyey waxyaabaha uu ku saabsanaa tababarkani.
Tababarkan wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa aas-aaska ama bilowga saxaafadda. Marka waxaa ka qayb gelayay wariyaal ka kalimid warbaahinta caasimadda maamul goboleedka Galmudug State Soomaaliya, magaalada Dhuusamareeb. Ilaa 10 wariye ayaa ka qayb galay oo isugu jira shan hablood iyo shan inamood, oo runtii ahaa dhalinyaro yaryar oo aad u jecel saxaafadda inay heer ka gaaraan, raba inay ka mari dhaliyaan waxa ay doonayaan in ay bulshadooda u gudbiyaan. Saddexdii maalmood ee tababarka halkan uu ka socday wuxuu ahaa 3 maalin oo aad iyo aad aan u wada shaqaynay, oo runtii dad isdhex galay xagga shaqada iyo journalismka muhiimadda ay leedahay isla fahmay ayuu ahaa. Dhallinyarada runtii waxay diyaar bay u ahay inay wax bartaan, aad bay u dadaaleen, wax badanna way faa'iideen. Marka tababarkaasi waxaa lagu qaatay ilaa afar qodob. Qodobka koowaad oo ah mabaadi'da saxaafadda maxay tahay, doorka suxufiga, habka waraysi qaadista iyo anshaxa saxaafadda guud ahaan iyo gaar ahaan. Wariyaha maxaa laga rabaa, maxaa ka mamnuuca, muxuu u baahan yahay.
Waa maxay waxa ka saaran bulshada isaga, maxaa looga baahan yahay, maxay saxaafadda u ogoshahay? Dhammaan arrimahaasaana saddexda maalmood wadnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad buu noogu soo gabagabowday, Ilaah baa mahad iskale. Tababarkan waxaa fulinaysay hay-adda Media Inc oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa, iyadoo gacan ka helaysa hay-adda Free Press. Sidoo kale waxaa iskaashi oo shaqadan ku saabsan qabanqaabadeeda, isku dabridkeeda, xulisteeda iyo keenisteedaba leh ururka suxufiyiinta NUSOJ, oo runtii Cabdifataax shaqo weyn uu ka qabtay halkan.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Galmudug TV, Dhuusamareeb.